Gobollada dhexe ee dalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in laba wiil oo walaalaha oo wada dhashay loogu geystay halkaasi dil argagaxle. Gaar ahaana dilkani ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay gobolka Galgaduud, gaar ahaana meel ka dhexeysta magaalooyinka Guriceel iyo weliba Dhuusamareeb ee ah caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Dilkan argagaxale ee xalay labada wiil loogu geystay gobolka Galgaduud ayaana sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in labada wiil ee lagu dilay xalay halkaasi ay ahaayeen laba wiil oo walaalo ah. Midkood ayaana waxaa la sheegay inuu ahay macalin dugsi qur-aan, halka midka kalena oo ahay dhakhtar. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayeen in xalay dila loo geystay laba wiil oo walaalo ah, kuwaasi oo dilkooda lala xiriirinayo aanooyin qabiil oo muddooyinkii lasoo dhaafaba ka taagnay gobolkaas. Labadani wiil ee xalayta gobolka Galgaduud loogu geystay dilkani foosha xun ayaana waxa ay ahaayeen laba wiil oo walaalo ah oo lagu kala magacaabi jiray Liibaan Xasan Cusmaan iyo weliba Axmed Xasan Cusmaan oo wada dhashay, oo xalay halkaasi dilka foosha xun loogu geystay. Labadan wiil ee dilka foosha xun xalay loogu geystay qeybo ka mid a gobolka Galgaduud oo ahay walaalo ayaana sidoo kale waxaa lagu kala magacaabi jiray Liibaan Xasan Cusmaan iyo weliba sidoo kale Doctor Axmed Xasan Cusmaan. Waana laba wiil oo walaalo ah oo wada dhashay oo halkaasi xalay si xaq darro ah loogu dilay. Dilkani foosha xun ayaana waxa uu ka dhacay deegaana lagu magacaabo Ilix, kaasi oo u dhexeeya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo weliba Gurceel ee isla gobolkaasi Galgaduud ee Soomaaliya. Sidaa laga soo xigtay ila dadka deegaanka ah, marxuum Liibaan waxa uu ahay macalin dugsi qur-aan, halka sidoo kalena Doctor Axmed uu ahay dhakhtar caafimaad, sidoo kalena ka howlgeli jiray magaalada Buuhoodle, balse dib ugu soo noqday dadkiisa sidau halkaasi uu kaga sameeyo arrimo la xiriira caafimaadka. Kooxihii falkaasi geystay ayaana goobta iskaga baxsaday, iyadoona dadka deegaanka ay la argagaxeen dhacdadani ku noqotay mid lama filaana. Xaaladda deegaanka ayaana haatan mid kacsan, iyadoona dadka deegaanku ay ku goodinayaan in haddii aanan lasoo qaban dembiilayaashii dembigaasi geystay ay argoosan doonaan. Guddoomiyaha degmada Dhuusamareeba Cabdiraxmaan Geedo Qorow oo ka hadlay falkani xalay lagu dilay labada wiile ee dhallinyarada ahaa oo isla dhalatay ayaana sidoo kale waxa uu tilmaamay intaasi ay tahay wax laga xumaado. Dadka deegaankana ayuu waxa ugu baaqay inay dhibaatada amaba dhibaato kale aanan la samaynin, balse gacanta loogu soo dhigi lahay dembiilayaashii falkaasi geystay. Tiro ka dhowr jeer ayaa dhacdooyin sidaanoo kale u farxun waxa ay ka dhaceen qeybo ka mid a maamulka Galmudug, iyadoona dad shacab ah amaba rayid oo waxba aanan geysan dhibaatooyin kala duwan loogu geystay dilal, taasi oo lala xiriirinayo aanooyin qabin. Inta badanna dadka birmageydada ayaa waxaa loo geystaa dhibaatooyin kala duwan, kuwaas iskugu jira dilaya dhaawac, iyadoo loo sababaynayo inay yihiin qabiil mar hore un wax dilay, balse aysan ahayn amaba lug aysan ku lahayn dhacdooyinka qabiilka oo ay ka shaqeynayaan arrimo la xiriira amaba waruna dadka iyo deegaankooda. Balse dadka inta badan leynaya dadka birmageydada ayaan intooda badan cadaaladda la horkeenin.